بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu الصلاة fii maraabid alghanam. Wuxuu u baab yahay salaada oo lagu tukado maraabid alghanam, yacnii xerooyinka ariga wey, ariga xerooyinkiisa oo salaada lagu tukado. Wabisanad almutasil alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiy Albasri annahu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid bni Xumayd Adduuci can Anasin radi allahu canhu annahu qaal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii ku tukaday u ahaa fii maraabid alghanam, ariga xerooyinkiisa ku tukanay, xerooyinka ariga ayuu ku tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma samictu, kadibna waa aan maqlay bacdu uma kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii fii maraabid alghanam. Uma samictu, yaa dhahaya? Shucbaa dhahaya. Qaala Shucbatu uma samictuhu, kadibna nabigaan maqlay sala allahu alayhi wasalam bacdu, markaas kadib ayaan maqlay qowl isagoo dhahaya kaana yusallii fii maraabid alghanam qabla an yubna almasjid, masjidka intaan la dhisin, intaan masjidka la dhisin ayaan maxaad maarata wuxuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Marka maxaad moodaysaa haddii masjidka la dhisay kabacdina, haddii masjidka wuxuu ku tukanayay sala allahu alayh wasalam, laakiin xugum isbedelay ma aha oo inaan markaas bacdi ama la nasakhay maraabid ghanam lagu tukado in la nasakhay macnuhu ma aha, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaan maxaad markaas kabacdi aan ku tukan, lianna masjidka ayuu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Marka ragga waxay yidhahdeen waxaa ka dhalanaya maraabidulghanam uu ku tukado, waxaa ka dhalanaya inay yacnii degooyinka arigu inuu yahay Daahir, inuu yahay in digada arigu iyo kaadideedu inuu yahay maxaa la yidhahdaa Daahir inuu yahay ayaa inay Daahir tahay baa ka dhalanaysa. Marka taasina qasab maaha inay ka dhalato, waayo yacni maxaad maarata waxaa weeyaan inay meeshaas inay kaadidu isa gaarto amase digadu waxa weeyaan waa wax khaalib ah, laakiin wax dhacay asalkuna maxay tahay? Asalku waa inay meeshu Daahir tahay, asalku waa inay Daahir tahay meeshaani, ilaa laga weymaayo digo ay leeyihiin iyagu, diga laga weymaayo, kaadi laga weymaayo. Marka waxaa jira mas'ala fiqhiya, qawaacidda fiqiga waxaa ka mid ah tacaarud alasli waalghaalib. Yaa asalku muxuu ahaa? Meesha inay Daahir tahay. Haalibkiina muxuu noqday? Inay meeshii najaasooday. Tee la qaadanaya markaas? Waxaa la qaadanaya asalkiia la qaadanaya, asalkii. Marka asalktana marka waa sidaasoo kale masaladaas masaa-ishaasay gelaysaa. Kaana yusallii fii maraabid alghanam qabla an yubna almasjid. Baabu asalaati fii mawaadici alibil. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay, fii mawaadici alibili, geela mawaadicdiisa lagu tukado, meelaha geela iyo golayaalkiisa oo lagu tukado, taasuu u baab yahay. Wabihli qaala xadaثana Asdaqat bnu Fadl Almarwasiyu anahu qaala akhbarana Sulaymaan ibn Xayaan, Sulaymaan ibn Xayaan qaala xadaثana Cubaydullah, Cubaydullah Cumariga weeyaane, can Naafic annahu qaala ra'aytu bna Cumara radi allahu canhuma yusalii ilaa baciirihi. Waxaan arkay Ibna Cumar radi allahu canhuma oo tukanaya neefkiisa geela oo tukanaya xaggiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu, waxaan arkay nabiga oo sidaas samaynaya sala allahu calayhi wasalam. Marka mawaadicu ibilka waxa weeyaan ilaa salaaddii maxaad maarata waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam waa uu diidey oo wuxuu yidhi laa tusalluu acdaana alibil, Geela golayaalkiisa ku tukanina, geela golayaalkiisa ku tukanina. Xadiidkanna waxaa weeyaan nabigu sal alla alay sl inuu ku tukaday fii mawaadici alibil. Mawaadic alibil iyo macaadin way kala gaar, yacni kala isku mid maaha. Tan geeliyaa jooga, meel geel joogo, geeliyaa meeshan jooga oo yacni maxaa la yidhahdaa, yani geela meesha uu joogo oo laga helo in lagu tukadaa waxba dhibaataa ma laha, meel oo geel joogo. Midnaana waxa weeyaan yacni maxaa la yidhahdaa gole oo geel, golaha geela iyo maxaad maaragtay meesha isma laha, iyo mawaadicu alibil isma laha. Waxyaabaha oo haddii la ogolaado macaadintii oo kale, haddii la ogolaado geelii oo isagii dhan dhexda looga jiro, geelu waxa way badanaaba waa wax oo yacni cararid badan. Riwaayo kale waxaa weeyaan fa innaha khuliqna min ashayaadiin, shayaadiinta ayaa laga abuuray geela. Maadaama shayaadiinta laga abuuray haddaba iyo maxaad maarata haddana nufuurkeeduna oo badan yahay oo intaas haraatido qofkii ku yimaada haraatido oo ay maxaad maaratay qofkii ay tashwiishiso salaada tukanayey, taasaa loo diidaya. Marka macaadintii iyo maxaad maaratay midii oo ariga oo muxuu ahaa maaragtay maraabidulghanam iyo macaadintuna markaas waa isyeelanayaan, waa isyeelanayaan. Marka geela calaa kulli xaal nabiga sala allahu alayh wasalam markuu maxaad maaratay uu yani uu yidhi macaadinta inuu ku tukan jiray iyo maxaa la yidhahdaa maraabid ka dhalan iyo hal neefoo neef meel la keenayoo neef meel fadhiya oo xaggiisa uu tukadayoo sutro oo kale oo ka dhigtay iyo geel badan oo lagu dhex tukaday, labay kale yihiin. Markaas laba ayay kale yihiin, lianna meesha oo geela fara badan haddii wuxuu ay yihiin geelaasi wax dhib ayaa ka iman kara qofka inuu ku tunto in oo maxaa la yidhahdaa aduu calaa kulli xaal asal dhulku waxba dhibaataa ma laha, laakiin waxaa laga cabsanayaa in tashwiish uu qofkii ku yimaado ayaa dhici karta, inuu qofkii tashwiishiyo oo qofkii ama maxaad maarata ama dhib ugu yimaado oo qofkii taasaa dhici karta. Saas darteed ayaa loogu diiday inuu geelii dhexdiisii iyo arrimahaas inuu ku tukado, laakiin loo ogolaaday meelaha macaadinta iyo loo ogolaaday. Baabu man sallaa waqudaamahu tanuurun aw naarun aw shayun mima yucbadu faaraada bihi allah. Wuxuu u baab yahay qofka tukaday iyadoo hortiisana tanuur uu ku sugan yahay. Tanuurku waa meesha muufada lagu dubo oo jika muufeedka. Aw naarun amase dab ayaa ku shidan ku sugan, aw shayun baa ku sugan shaygu mima yucbadu min duuni illaah, ilahay ka sugo wax la caabudo iyo sawiro iyo meelay yaallaan ayuu ku tukaday. Fa araada bihi allaah, markaas isagii salaaddii wuxuu ula yani maxaa la doonay ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, ilahay inuu ugu dhowaado ayuu doonaya. Muxuu rabaa? Inuu ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala, salaadiis inuu ilahay ugu dhowaado ayuu doonaya. Isagu qalbigiisa wax kale kuma jirana, khayrullaahi kuma jiro. Dabkan inuu weyneeyo ma rabo, sida kuwii dabka caabudayo kale ma aha. Asnaamta kuwii caabudayey iyo wax ilaahay ka sokow la caabudo kuwii caabudaya isagoo ka mid shaqa kuma laha. Wuxuu ula jeedaa ilaahay subxana wa tacaala salaadiisa. Marka taas nafteeda haddii sida ka muuqato, yacni sida qawaacidda marka loo laabto, haddii qofkaasi meeshaan lagu qasbay oo meeshaan meel xabsiyoo kale ama meel kale oo ishelaynin ama meeshaan kaliya ay u suurtoobayso, meelaha kale laga yaabo inuu ku dhibtoodo, inuu ku wax dhibaata ma laha. Laakiin haddii maxaad maarata saas aysan ahayn, inuu isagu la raadsado oo isagu uu doonto ama isagoo meel kale helaya oo meeshan ku tukado ma habboona, lianna suurad ahaan dabkan shidan uu ku hor tukanayo, maadaama dambe ay caabudaan ama waxaan ilaahay khayrkii la caabudo asnaam iyo wax la mid ah, inuu ku hor tukado ma habboona, inuu ku tukado ma habboona. Waayo waxaaba la moodayaa dad u qaadan kara inuu waxaan u tukanayo nafteedaba. Man sallaa, baabu man qof baabi qofka sallaa tukaday waqudaamahu hortiisana xaal tanuurun uu yahay aw naarun amase naar hortiisa ay ku sugan tahay, aw shayun ama shay ku sugan shaygoo mima yucbadu waxa la caabudo ka mid ah, oo fa araada bihi allah, isagu salaaddii wuxuu ula jeedaa ilaahay subxaana wa tacaala. Ficilkaas uu samaynaya isagu ilahay darti ayuu ula jeedaa. Wa qaala Zuhriy wuxuu yidhi: akhbaranii Anas radi allahu canhu annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: curidat calaya annaaru wa ana usalli. Hadda nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkaas Oo nabiga sala allahu alay wasalam uu kusuufka noogu iman doonaa, kitaabu salaati alkusuuf yuu noogu iman doonaa. Waxa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam isaga waxay ku noqotay, markii hore ma jirin oo salaada gelayay, laakiin hortiisaa la keenay nabiga sala allahu alayh wasalam. Ujeeddada waxa Bukhaari waxa weya salaadeena kama uusan bixin, meel kalena kama uusan aadin. Curidad waa la bandhigay calaya dusheeda annaaru, naartii baa liisoo bandhigay, wa ana usalli, anoo tukanaya ayaa naar la iisoo bandhigay, horteyda ayaa la keenay. Fii curdi alxaa'id, derbiga dhinaciisa ayaa naartii la keenay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ujeeddada marka waxa weeyaan, isagu maadaama uu Ilaahay ula jeeday dabka naartaas meesha la keenay, nabigu ma fiirinaynin, saas u tukada, salaadiisana waa sax. Laakiin hadda waxa weeyaan iyadoo dabkan meesha ka shidan yahay nabigu kuma tukanin sala allahu alayh wasalam, laakiin markuu salaadda xirtay kabacdi wax soo darriye wa. Wa bihi qaala xadaثana Cabdullah bn Maslamata bn Qacnab can Malik can Zayd bn Aslam can Cadaa'i bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal: in khasafat ishams, qoraxdii baa madoobaatay zamankii nabiga sal allahu alay wasalam, fasallaa rasuululahi baa tukaday sala allahu alayh wasalam. Uma qaal wuxuu yidhi: uriitu naara, naartii baa la tusay, naartii ayaa la tusay. Falam ara, ma aan arkinin, mandaran, wax la eego ma aan arkinin, kalyowmi, maantoo kale, mandar qad, weligay wax la fiiriyo ma aan arkin maantoo kale, mandarkaas afdaca, ka foolxumo badan oo ka xumaan badan naartii, wax ka fadcisa naarta oo la arko weligay ma aan arkin buu yidhi. Yacni si u taallo, qaarkeedba qaar kale, yaxdimu bacduhaa bacd, iyadoo qaarkeedba qaarka kale oo burburinayo oo jebinayo ayaa arkay buu yidhi. Baabu karaahiyati asalaati fi lmaqaabir, maqaabirta dhexdeed oo lagu tukado kaashadeeda u baab. Baabu karaahiyati asalaa, salaadda kaashadeeda u baab yahay, fi lmaqaabiri, maqaabirta, qubuurtii lagu tukado, qubuurta dhexdeeda oo lagu tukado kaashadii la kahday ba u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaah annahu qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ijcaluu, yeela, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda yeela, min salaatikum, yacnii salaadiinnii wax ka mid ah guryihiinna dhexdooda yeela. Walaa tattakhiduuha, hana ka samaysanina guryihiinna, qubuuran, qubuur ha ka dhiginina. Walaa tattakhiduuha qubuuran, waayo qubuurtii laysat bimaxallin lilcibaada, meel lagu cibaadaysto ma aha qubuurtu. Marka fatakuunu asalaatu fiiha makruuha, oo axaadiis yani maxayd maaratay ku soo arooreen, xadiis ku soo arooreyna wuu jiraa oo nabigu uu yidhi sala allah alay slm: alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata waalxamaam. Dhulkao dhan waa meel lagu tukado, qubuurta iyo xamaamka maahe, meesha biyaha kulul lagula qubaysto maahe. Calaa kulli xaal, marka qubuurta oo dhexdooda lagu tukado waa makruuh. Ma aha in aan leenahay qubuurta meeshu waa najaaso iyo ma aha. Hadday najaaso tahay, hadde waaba xaaraanba, salaadiba ku gunto maysaba, lianna shardigii oo dahaaradaba lala yahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa markay daahir tahay qubuurta dhexdooda in lagu tukado ayaan la doonaynin. Marka waa saas wey. Ijcaluu fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda yeela, min salaatikum, salaadiina wax ka mid a guryihiinna dhexdooda. Salaadana waxaa loo jeedaa waa salaada sunnada ah, annawaafil weeyaan, laakiin salaadaha faraa'isha ah iyaga masaajiddaaba la geynayaaba. Walaa tattakhiduuha, guryihiina ka samaysanin, qubuuran, qubuur ha ka dhiganin. Qubuurta dadka ku jira oo qubuurta ku dhex jiraahay ma tukadaan salaad. Adinkuna ha ka dhiginina guryihiinnii sidaasoo kale ka dhiginina, oo yacnii dadkaas aan meeshaas ilaa iyaga guryo waxa qubuurta u ah, guryahooda kuma tukadaan oo qubuurta ah. Adinkuna saas kale ha noqonina, guryihiinna salaad ku tukada, salaadaha sunnada guryihiinna qayb ka mida geeya. Baabu salaad, salaada u baab yahay, fii mawaadici alkhasfi, khasfiga mawaadicdiisii oo lagu tukado, waalcadaabi, wa fii mawaadici alcadaabi, yacni meelaha dhulka dadka lala jaray oo lagu tukado, haddii lagu tukado xukumkeedu muxuu yahay? Salaaddii lagu tukaday meelihii dhulka dadka lala gooyey oo lagu ama dhulgariirka uu ka dhacay ama dhulka cadaabka uu ku soo degooday ee qoomankoodii lagu baabi'iyey oo salaad lagu tukadaa xukumkeedu muxuu yahay? Baabu salaad, salaad u baabiya, fii mawaadici alkhasfi waalcadaab. Marka dikru alcadaab Bacda alkhasfi wa min alcaami bacda alkhaas, min dikri alcaam bacda alkhaas, lianna cadaabku wuxuu ka mid yahay khasfigu, wuxuu ka mid yahay cadaabku ka mid yahay, khasfigu cadaabka ayuu ka mid yahay. Marka waa marka ka bixi maayo. Wayudkaru waxaa la sheegay ana Caliyan radia allahu canhu, waxaa laga wariyey annahu kariha inuu nacay asalaata salaaddii bikhasfi Baabil, Baabil meesha la yidhaahdo oo dadkii ku noolaa lagu cadaabay oo lala jaray, meeshaas salaad in lagu tukado ayuu Cali radi allahu canhu ou kahday. Oo sida uu leeyahay Abilmuxil uu leeyahay, wuxuu yidhi: kuna maca Caliyan radi allahu canhu famararna cala alkhasf alladii bibaabil, meeshii khasf oo dhulka Baabil ku yaallo lala jaray dadka ayaan soo marnay. Falam yusalli xataa ajaazah, ilaa uu gudbo Cali ma tukanin radi allahu canhu. Marka meeshaas waxaa weyaan sababta waa meel ummadda lagu cadaabay. Riwaayo kale ahayd Cali radi allahu canhu yidhi: nabiga ii diiday sala allahu alayh wasalam, nahaanii xabiibii sala allahu alayh wasalam an usallii fii ardi Baabil fa inaha malcuuna. Inkastoo xadiidkaasi uu daciif yahay, marka haddana laakiin adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan meesha saas ah in lagu tukado oo qolo lagu cadaabay, lianna waxaa la rabaaba inaan lagu sababta salaada loogu diido waxa weye in lagu nagaadaba lama rabo, in la gudbo, qofku inta fakaro oo cibro qaato. Ilahay adiga iimaanku siiy, iyagu iimaanay waayeen, iimaankii markay waayeena waa la cadaabay, adigu iimaana Ilaahay ku siiyey. Marka isaga ooyey inuusan iyagoo kale Ilahay kaa dhigin, inaad ma gudubtaa la rabaaba, ee inaad ku tukato oo ku nasato oo degto lamaba raba. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah, Ismaaciil bn Abi Ways, annahu qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bn Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tadkhuluu calaa haaulaa, kuwan ha u gelina, kuwan almucadabiina la cadaabay, kuwan la cadaabaya ha u gelina, ilaa an takuunuu inaad tihiin mahee baakiina kuwa ooyaya, kuwa ooyaya inaad tihiin mahee. Fain lam takuunuu, haddaadna ahayn baakiina kuwa ooyaya, falaa tadkhuluu calayhim, haba u gelina. Haddaadnan ooynaynin oo kuwa ooyaya addaan ahayn, ha u gelinin. Falaa tadkhuluu calayhim laa yusiibukum asiibin ma asaabahum, wixii ayaga asiibay sidiisa idin asiibin, sidii wixii ayaga asiibay adinkale idin asiibin, waxaad yeelaysaan yani ha u gelina. Laa yusiibukum, yani lianlaa yusiibukum, sidiisa idin asiibin, maa asaabahum, wixii ayaga asiibay. Marka haddaad faraxsan tahay meesha, yacni qolooyinka oo la cadaabay oo dhulka lagu cadaabay intay Ilaahay ku kufriyeen, waxaa la rabaa in mar qofku markuu marayo isagoo ooyaya oo Ilaahay u tadarucaya inuu iimaanka u daa'imiyo inuu maro, laakiin inuu sarahoodii alla meesha arag dadkan hormarsanaaye ah, saraha ay dhisteen dadka hadda oo Yurub aadaya, oo dadkaas oo maxayd maarata iimaan li'ida ah, oo saacad walbaba oo cadaawaddana diinta u haya, saacad walba in la cadaabo noocii rabo Ilaahay ku cadaabo, yacni maxayd maarata mar walba dadka usii ordaya iyaga wax bidaya, waxa weeyaan waa halis wey in markaas wixii iyaga asiibay. Oo hadda dadkan Soomaalida laleeyahay oo internetka isoo dhigo, yacni waxa weeyaan in badan, qaar badan oo society oo Soomaali ah ayaa gaalooday laleeyahay. Maxay ka dhalatay? Dhulkooday tageen, iyagiyaa la fiicnaaday, dhaqankoodaa la fiicnaaday, diintooday qaateen markii dambe, qaar masiixiya, qaar maxayd maaragtay. Marka waxa weeyaan waa halistaasa imaanaysa. Qofkii iimaankiisa hadduu qaali ka dhigan waayo oo ku dhegi waayo in Ilaahay dhaafiyo, marka dambe dadkii uu raacay inuu ka mid dhigo ayay halis u tahay, saasuu halis u yahay. Marka waa saas wey. Baabu salaati fi lbiica, biicada oo lagu tukado waa meesha nasaaradu ay macbadka u ay ku caabudaan wax. Albiicatu sawmacatu raahibi, qofka raahibka ah waa nasraaniga oo caabidka. Berigu haddii jiri jir cubaadba ma laha hadda, wax cubaadaba ma lehe, meesha ay wax ku caabudaan ayaa saas sawmaca la odhan jiray. Baabu salaad, salaad baabi fi lbiicati, biicada lagu tukado. Ma lagu tukanayaa biico amase kaniisad ma lagu tukan karaa? Wa qaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: innaa laa nadkhulu, annagu geli mayno, kanaa'isakum, kaniisooyinkiina geli mayno, min ajli tamaathiili, masawirada dartood ayaan u gelaynin, suuradaha ku yaalla iyo masawirada ku yaalla iyo maxaa ayaanaan u gelaynin dartiis, taas darteed ayaan u gelaynin. Innaa laa nadkhulu kanaa'isakum buu yidhi min ajli tamaathiil allatii fiiha asuur. Kaniisad inay tahay darteed ma aha waxaa diidaya inaan galno, inay kaniisad tahay darteed ma aha oo aan ku tukanno, laakiin waxa weeyaan waxaanaan sababtaanan ogelaynin waxay tahay.
Yacni maxaa la yidhahdaa, waa suuradaha iyo masawirada, ilaa waxay ku tilmaamayaan Maryamo iyo maxaa la yidhahdaa Ciisa iyo meesha ku sawiran say sheegayaan ma aha, iyagii waa beentoodii. Marka taas darteed ayaanan ugelaynin iyo masawiryaalka kale iyo malaa'igta ay sawirayaan oo beenta ka sheegayaan, taas darteed aan ugelaynin. Laakiin hadday khaali ka noqdaan in lagu galo, in lagu la galo oo lagu tukada, waa dhismo caadiya, markaas dhismo caadi ayuu noqonaya. Ina laa nadkhulu, anu geli mayno, kanaa'isakum, kaniisooyinkiina geli mayno. Maxaana ugelaynin? Min ajli tamaathiil, masawiriyada darteed ayaan ugelaynin, allatii tamaathiishaasoo fiiha dhexdeeda aswaru suurada ay yihiin, tamaathiishaas oo dhexdooda masawiradu ku jiraan. Wa kaana ibnu Cabaas wuxuu ahaa radi allahu canhuma yusallii ku tukada fi lbiicati, biicadii waa geliyey, biicadii waa geliyey. Waxaa tirahdaa wa kaana ibnu Cabaas radi allahu canhuma yusallii ku tukada u ahaa dheh fi lbiicati, biicadii buu ku dhex tukanayay, ilaa biicatan, biica maahee, biicadoo fiiha tamaathiilu, biicada oo tamaathiil iyo masawiro dhexdeeda ay ku sugan yihiin maahee, inta kale wuu ku tukanayey Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Mar haddiise masawir ku waa dhismo caadiya, markaas dhismo caadi oo dhisan ayuu noqonaya markaa. Wabili qaala xadathana Maxamed huwa bnu Salaam Albikandi annahu qaala akhbarana Cabdatu, Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabigi weyaani, can Hishaamin, can Hishaam bni Curwata, can abi, can Caaisha radi allahu canha ana Uma Salamata radi allahu canha dakarat, way sheegtay, lirasuulilah bay u sheegtay sala allahu alayh wasalam, kaniisatan, kaniisad ayaa sheegtay, kaniisadaasoo ra'at ay aragtay Umu Salama haa kaniisadaas biardi alxabasha, dhulka Xabasha ay ku aragtay, dhulka Xabasha kaniisad ay ku aragtay bay nabiga u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Kaniisadda yuqaalu laha yidhahda Maariyatu la yihahdo, waa kanaa'istan Etoobiya, Maariya la yihahdaa. Fadakarta way sheegtay lahu, nabiga waxay u sheegtay maakii bay u sheegtay ra'at ay aragtay fiihaa kaniisadda dhexdeeda ku aragtay oo min asuwari masawiryaal ah, masawiryaalka ay ku aragtay iyo nabiga uga sheekaysay. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas qowmu qowm weeyaan, idaa maata fiihim dhexda hadduu ku dhinto alcabdu asaalix, addoonka wanaagsani, kuwaas waa qolo haddii addoonka wanaagsan dhexda uu ku dhinto, aw irajulu asaalix, ama ninka wanaagsan dhexda uu ku dhinto, banow way dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa, masjidan, ay masjidka qabrigiisa dushiisa ay masjidka dhisaan, wasawaruu wayna sawiraan fiihi masjidkaas dhexdiisa tilka suwara, masawiryaalkaas ku sawiraan. Ulaa'ika kuwaas, yani aladiina jamacuu bayna haadayn alamrayn oo ah binaau masjidin calaa qabri alcabdi asaalix iyo suuradihiisa oo lagu sawiray masjidka dhexdiisa, labadaas arrimood dadka kulansaday waxa weeyaan shiraaru lkhalqi cinda Allah. Mid walba gaar ayay xaaraam u tahay qofku inuu masawiro oo ku dhedhegsado guryaha, inta sawiro oo ku dhegdhegsado waa mamnuuc, lama ogola, siiba hadday dad saalixiina yihiin. Qoladan xaggee dhibka uga timid? Dhibkan wuxuu uga yimid qoladii ugu horreysay oo saas sameeyeen oo sawirada inta sameeyey, sawirra sameeyey oo dadka inta sawiray, waxay islahaayeen si u wehelsadaan oo cibaadadooda kale u sameeyaan oo iyaga ay waddadooda u qaadaan, si cibaado ugu dadaali jireen ugu inay sidoo kale sameeyaanay rabeen. Laakiin bacda ayaam kuwaasi waa tageen, kuwii saas ogaa. Kuwii dambe soo gaaray ayaa waxay moodi jireen maadaama ay halka ay qoqotomaan, shaydaanku wuxuu u sheegay kuwaani waxay caabudi jireen asnaamta, waa caabudi jireen masawiradaana caabudi jireen, bes adinkun caabuda. Shaydaanka ayaa u riday sida iyaguna u caabudeen. Meesha sanamna uu ka bilowday, dhibkuba uu ka bilowday waa meeshaas lafteedaba, halkaasooba dhibkuba ka yimidba oo ka bilowdayba. Marka maadaama saas tahay, waxa weeyaan qofka marka in maxayd maarata labadaas arrimood, qabrigii oo laga dhiso dushiisa masjid laga dhiso iyo iyadoo suuradahaas dhexdiisa masjidka dhexdiisa lagu sameeyo, waa kuwa ugu sharta badan buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka sidee waxyaabaha waxaa la isweydiiyaa, sidee ayaa qofku u noqonaya? Ilaa hadda qofkani maxayd maarata haddii uu masawir uu sameeyo, hadduu masjid ka dul dhiso qabri, haddana masawir uu ku dhedhejiyo, qofkaas masawirkiisa ku dhejiyo, waxa weeyaan dembigiisu inuu xaaraam yahay oo dembi weyn yahay, laakiin gaalnimo ma keenaysa arrintaasi. Maxay marka see shiraaru lkhalqi, sharu lkhalqina, khalqiga ilaa midka sharta badanna waa gaal, waa gaal. Gaalkii sidee ninkan weliba uga sii shar batay? Ulaa'ika shiraaru lkhalqi, khalqi kuwa ugu sharta badan weeyaan, ilaa waa kuwa Shartoo khalqigoo dhan ugu sharta badan. Marka ay saas noqonaysa leeyihin culimmadu, waa marka uu sawiradan oo u meeshan ugu dhejiyo oo u sameeyo oo u naxtiyo u qoroba in la caabudo. Marka hore qofkaasi waxa weeyaan mutlaqan dembiye la galo oo ilaa gaalnimo wey iyada nafteeda noocaas waa gaalnimo noqonaya. Haddii qofka uu u qoro sawiradan dadku ha caabudaan, ama qaanuun wadci inta dejiyo oo leeyahay dadku ha ku dhaqmeen oo diinta inta ka soo tagaan middaan ha ku dhaqmeen, waa gaalnimo. Kuwa oo sharci dejiyaalka isku magacaaba halis wey, oo ayagu qaanuun dejiyayaalka ah oo dejiya wax Ilaahay diintiis ka soo horjeeda, waa noocaas waddadaasay wada maraya. Marka noocaas ama waxaa loo qadaraya shiraar, yani ulaa'ika hum shiraaru lkhalqi, ay min shiraari alkhalq, min ayaa u qadaran, kuwa dadka ugu sharta badanay ka mid yihiin. Baabun wabiili qaala xadathana, waa baabun kalfasli lima qablahu, kii baabkii hore ayuu wax ka soo gelaya. Wabili qaala xadathana Abulyamaan Alxakim annahu qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Zuhri annahu qaala akhbaranii Cubayd Ullahi bn Cabdillahi bn Cutba ana Caaishata wa Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma radi allahu canhum qaala lama nazla birasuuli illah, rasuulka ilahi markuu soo degooday sala allahu alayh wasalam, yacnii sakaraadkii, sakaraatulmowtkii markii nabiga uu ku soo degooday sala allahu alayh wasalam, dafiqa wuxuu bilaabay yadraxu inuu tuurayo khamiisatan, maradii khamiisada ahayd inuu tuurayo. Waa maradii aclaamta lahayd, nuquushta xarxardhidda lahayd, waa taaro soo marray, dahaarada aan ku soo marnay. Yadraxu inuu tuurayo khamiisatan, maradaas khamiisada ah inuu ku tuurayo, khamiisada lahu asaga u sugnaatay, calaa wejhi uu ku tuurayo uu bilaabay. Wuxuu bilaabay maxay? Nabigu sal allahu alay wasalam inuu maradaas khamiisada ah wejiga iska saarayo, waa marka sakaraadka u ahaa. Faida qtama, markuu huuro, bihaa iyadii markuu ku huuro, kashafa waa faydayey, haa iyadii buu faydayey, can wejhi buu ka faydayey. Markuu huuro nabigu sal alla alay slam wuxuu ka faydayey wejigiisa, inta saan yidhaahdo markuu huuro xoogaa ayuu ka faydayey. Faqaala wuxuu yidhi walxal huwa nabiguna kadalika saas uu yahay, iyadoo xaaladdaas nabigu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas marka xaaladdiisu iyadoo saas, yani xaalad adag wey yuu nabigu maraya sala allahu alayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi lacnat ullah, lacnadda Ilaahay cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara dushooda lacnadda Ilaahay ha ahaato. Maxay ku mutaysteen? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masaajid ka dhigeen. Yuxadiru nabigu isagoo ka digayo sala allahu calayhi wasalam maa sanacuu. Maxay wuxuu ka digayaa nabigu sal alla alay slm? Waxay sameeyeen ayuu ka digaya, in asaga lagu sameeyo markuu dhinto, in asaga lagu sameeyo oo yacni maxaad maarata qabrigiisa, maxaa la yidhahdaa, masjid laga dhigo, suuradihii suurado lagu dhedhejiyo, taasuu ka digaya nabigu sal yuxadiru isagoo ka digaya, ama yuxadiru wuxuu ka digaya, waa jumla mustanafa ka dhigo. Yuxadiru markaas wuxuu nabigu ka digaya maa sanacuu, waxay sameeyeen buu ka digayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Marka calaa kulli xaal waa mamnuuc arrinkaasi, lama ogolo, waa xaaraam. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, baabu qowli nabiy sala allahu alay waslm. Marka xoogaa ishkaal wuxuu ku jiraa dikru nasaara, waayo muxuu yidhi? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim. Ambiye badanna yahuud ambiye badanay leeyihiin oo nabiyo badana, nabiyullaahi Muusa ka dambeeyey, ambiyaa bani Israiil waa badan yihiin, laakiin nabiyullaahi Ciisa laysa baynahu wa bayna nabiyina Maxamed sal allah alay slm nabiyun, wax nabi uma aysan dhexaynin. Marka maxaa loo yidhi qubuura ambiyaa'ihim? Haddii iyagu waxaa lagu daray nebigooda iyo iyaga dhammaantood oo reer Banu Israa'iil isku wada ahaayeen. Jawaabta marka waxay tahay annahu kaana fiihim ambiyaa ayضa laakinahum hayru mursaliina kalxawaariyiina wa Maryama fii qowlin, sida qaar qabaan, laakiin sida raajixa waysa Maryam nebi ahayn. Marka ambiyaa'ihim ama waxa weeyaan calaa kulli xaal waxaa la raacsiinaya maadaama Banu Israa'iil ahaayeen, ambiyaa Banu Israa'iil ayaa dhammaan ay isku wada yihiin, ilaa waa isxigaana iyaga naftooda kitaabka xukumka ay ka qaataan Towraad ayuu ahaa. Towraadna wixii xoojin jiray waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, ambiyadii oo Yahuudda ay ahaayeen, oo yani waxaan dhihi lahaa Yahuudda ma dheheen, ambiyaa Bani Israa'iil ay ahaayeen. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dhihiddii nabigu yiri u baab yahay jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Salamata can Malik can Ibni Shihaab can Saciid Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal qaatala allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiidka Abu Hurayra Kuma jirto wanasaaraba kuma jirtaba. Ittakhaduu qubuura ambiyaihim, ambiyadooda qubuurta waxay ka dhigeen masaajidda ayay ka dhigeen. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay slm, dhihidii nabigu yiri u baab yahay: jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Ardada waxaa la iga dhigay masjidan, meel aan ku sujuudo oo aan ku tukado, wa dahuuran, to wax dahirta oo lagu dahaaro qaato, oo qofkii maalan biyo waayo kale uu ku booskii weysada uu gashada, iyada ayaan la iga yeelay buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sinaan Alcawaqiyu Albasri annahu qaala xadaثana Hushaym ibnu Bashiir qaala xadaثana Sayaar, huwa Abulxakam Sayaar Alcanazi, qaala xadaثana Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb waatuu isaguna ahaa Alfaqiir. Qisadiisoo dheer waatan ku soo qaadanay Saxiix Muslim Kitaab Uliimaan markaan soo marinay inuu qoladii khawaarijta oo ka mid ahaa, markii dambena Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma sababtiisii uu sunnada ugu soo biiray markii dambe. Waa uu tegi doonaa saasoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxaa marka waa u tegi doonaa in oo maxaa la yidhahdaa oo markaas maxaa la yidhahdaa marka Bukhaariga naftiga ugu tegi, Kitaab Raqaaqan ugu tegi doonaa. Kitaab Raqaaq markaan gaarno ayaan ugu tegaynaa. Wabili qaala xadath. Marka muxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam? Jucilat liya alardu masjidan, ardada oo dhan masjida laiga dhigay, wa dahuuran baa laiga yeelay. Wabili qaala xadathana Maxamed Sinaan qaala xadathana Hushaym qaala xadathana Sayaar, huwa Abulxakam, annahu qaala xadathana Yaziid Alfaqiir annahu qaala xadathana Jaabir bn Cabdillaah radi allahu tacala canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ucdiitu, waa la isiiyey, khamsan, shan ayaa la isiiyey, shantaasoo lam yucdahunna aan la siinin. Shan arrimood ayaa la isiiyey oo aan la siinin axadun, axadku min alambiyaai, axadku qabli aniga, qof aniga igu horreeyey oo nabiyada Ilaahay ah. Hadda ambiyadii la siinade, dad kale waa ka sii daran yihiin. Nusirtu, waa la ii hiliyey, birucbi baa laigu riixiyey, argagax, masiirata shahri, bil inta loo socdo gaalka jooga cabsi iyo baqdin oo aniga iga qaba. Nusirtu, waa la ii heliyey, birucbi baa laigu heliyey, argagaxa laigu heliyey, masiirata shahrin, hal bil inta loo socdo qadarkeedii. Wajucilat, waa la yeelay, lii aniga waxaa lii yeelay, alardu, ardada waxaa laiga yeelay, masjidan, masjid ayaa laiga yeelay ardada, iyo wadahuuran, to lagu dahaaro qaato. Ardadana waxaa laiga yeelay masjid iyo to wax dahirta oo lagu dahaaro qaato. Waa tayamumkii booraysigii. Wa ayumaa rajulin, nin alla ninkii, rajulkoo min ummati ka mid ah, rajulku adrakathu salaadu ay haleesho, falyusalli. Nin alla ninkii salaad ay meel ku qabato, meeshaas salaadda ay ku qabatay ha ku tukado. Wa ayumaa rajul, nin alla ninkii, rajulkoo min ummati ka mid ah, rajulkaasoo adrakathu salaa, salaaddu ay haleeshay, falyusalli, ha tukado salaaddii, meeshaas ha ku tukado. Oo yacni waayo ardaydii aniga waxaa laga dhigay masjidan, waa meel lagu tukado oo saalix u ah in lagu tukado. Wa uxillat liya alghanaa'imu, khanaa'imtiina waa lii xalaaleeyey. Wa kaana ummadii horena hal ummad oo loo xalaaleeyey khaniimada ma jirin. Mar alla markii khaniimadu ay la khaniimaysto xoolihii, naar ayaa soo degoonaysay, naartaasaa cunaysay. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, yubcathu ku la diro, ilaa qowmihi, qowmkiisa, tolkiisa ayaa loo dirayay, khaasatan, gaar ahaan qolada oo ka dhashaa si gaara loogu dirayay. Wa bucistu ana waa la i diray, ila annaasi caama, ila annaasi ayaa la ii diray, dadkii kaafatan, dhammaantood ayaa la ii diray, dadka oo dhan ayaa la ii diray. Wa ucditu, waa la isiiyey, ashafaaca, shafaacat alcudmaana waa la isiiyey buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka awal markii hore meeshii uu ku lahaa, markii hore ilaa waa kii markii uu ka soo hadlayey qubuurtii uu ka soo hadlayey, waa kii baabu karaahiyati salaati fi lmaqaabir, waa kii karaahiya uu ka cabiray. Sababtu karaahiya uga cabiray iyadoo nahyina uu yimid waxa weeyaan in ardadii nabiga looga dhigay sala allahu calayhi wasalam dahuur, waxaan dhihi lahaa masjid, meel uu ku tukado nabiga looga dhigay sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeyaan jucilat liya alardu masjidan, yacni kullu juz'in minha yasluxu an yakuuna makaanan lisujuud, meel oo lagu sujuudo ama in masjid laga dhiso munaasab ku ah, munaasab meel ku ah. Maadaama ay saas tahay, Tan laakiin qubuura laga dhigay, qubuurtaas meesha lagu soo darisiyey darteed yaa karaahiya ka dhigtay. Marka jamcan bayna aladila, kiina waa joogay oo inay daahir tahay oo lagu tukado ay maxay saalix u tahay oo yacni ku habboon tahay, laakiin waxaa ka qaaday oo salaaxii oo wanaagsanayd wanaaggii waxaa ka qaaday in qubuur laga dhigay. Marka nahyigaas inuu ah nahyulkaraaha inuu yahay oo nahyu taxriim uusan ahayn ayuu halkan ku muujinaya, oo halkan saas u keenay baabkan meesha u keenay, oo yacni nahyiga halkaas u soo arooray inuu yahay maxaad maaragtay uusan ay noqonayso ilaa maxaad maaragtay waxa weeyaan qubuurta dhexda lagu tukado. Waataan shalay soo maraynay xadiidkii saxiix Muslimkan waa maxaad maaragtay Abu Marsad Alghanawi, isaguna waa kii ahaa: laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha. Marka maadaama nahyigaasi meesha yaallo oo qubuur aan saas loogu tukanaynin, laakiin nahyigaas waxa weye waa nahyu taxriim, lianna wuxuu soo gelaya cumuumka jucilat liya alardu masjida, cumuumkeeda soo gelaya. Marka waa saas. Marka waayo waxaan u dhihi weynay yani maxaad maaragtay jucilat liya alardu masjidan khaas caamanta laga dhiga, taasna loo takhsiis waxa weeyaan sababto ah jucilat liardu masjidan waa imtinaan, waxyaabihii Ilaahay ku manaysay nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxyaabaha oo calaa yani fii maqaami alimtinaan wixii la kaxeeyo daliil ahna falaa yanbagii takhsiisuhu, takhsiis ma keenayo. La dhihi maayo asalaatu fi lardi almutanajisati laa tasixu, waayo tanjiiska haddii marbaysa hadda waa sax, haddii najaasooday oo meydka dheecaankiisii ay gaaraan oo lagu ogaado saas inay tahay, waa runtaasi waa ka baxday, waa wasfi oo dib ka yimid oo laakiin cumuumka xadiidka ma uu diiday arrinkaas. Baabu nawmi almar'ati fi lmasjidi, baabu jawaazi nawmi almar'ati, haweeneyda hordadeeda banaanashiisa u baabiyey, fi lmasjid ay ku hordo oo ay seexato masjidka, yacni haweeney inay masjid seexato. Wabili qaala xadathana Cubayd bn Ismaaciil, Cubayd ibn Ismaaciil Alhabbaari waa a'immadii Kuufaad, annahu qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad can Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha ana waliidatan, waliida, waliida waxaa la yidhahdaa qofka la dhalayoo hadda dhashay, isla marka uu dhashayba yaa waliid la yidhahdaa, waliidahna aa la yidhahdaa mideeda yar, laakiin hadda waxaa loo jeedaa addoon ayaa loo jeedaa, tukhaadimada oo addoon ah. Anna waliidatan, waliida oo addoon ah, kaanad waxay ahayd waliidadaasi sawdaa'a tu madow, lixayin qabiil ay u sugnaatay. Anna waliidatan, waliida, waliidadaasoo kaanat sawdaa tu madow ahayd, waliidadaasoo lixayin u sugnaatay qabiilo, xayigo min alcarab, min axyaai alcarab ka mid ah. Yacni ama waxaad leedahay anna waliidatan, waliida kaanat waxay ahayd waliidadaasi sawdaa'a tu madow bay ahayd, yacni waliido madow baa jirtay, waliidadaasoo lixayin min alcarab, qabiilo oo qabaaisha carab ka mida u sugnaatay. Faactaquuha, markaasay xoreeyeen, way xoreeyeen. Fa kaanat waxay iyadu macahum la jirkooda ahayd, waa la joogtay, iyagay la joogi jirtay. Qaalad waxay tihi, waa Caaisha radiallahu canha, maya waliidadii baa hadlaysa, waliidadii addoontii baa hadlaysa. Qaal way xoreeyeen, markaas waxay tihi waliidadaasi, fakharajat, iyadii baa iska hadlaysa, fakharajat waa iltifaat, iyadoo meeshay dhihi lahayd yani waxay iska dhigtay qof kale. Fakharajat way baxday, sabiyatun sabiya ayaa baxday, sabiyadoo lahum iyaga u sugnaatay qabiiladaas, sabiyadaasoo calayhaa dusheeda wishaaxun wishaax uu yahay, wishaaxaasoo axmaru oo cas, wishaaxaasoo min suyuurin laga sameeyey. Yacni wishaax waxa weye waa wax halkan dhinacyada labada dhinac ama midigta ama bidixda oo feeraha xaggan ka soo bilowda wax lagu xirto, xaggana la gashadaa ama dhexdaa lagu xirtaa, waa sida suun. Suun waxa weeyaan oo yacni maxaad maaragtay la aad loo hagaajiyey oo la qurxiyey, midabyo loo yeelay. Marka waa wax la isku qurxiyo, dumarka iyaa isku qurxiya markaas, ama dhexday ku xiranayaan ama halkaanay dhararay halkan ilaa sinta ilaa maxaad maarata feeraha ay kor ku xiranayaan. Marka adigu calaa kulli xaal wishaaxaas oo laga sameeyey suyuur, suyuurkuna waxa weeyaan waa maqaarka oo laga sameeyo kabaha ilaashkooda iyo ama lugta wax la gasto maqaarka laga sameeyo kale ayadana laga sameeyey, wishaaxna laga sameeyey. Calaa kulli xaal marka wishaaxaas ayay lahayd sabiyadaasoo lahum sabiyado calayhaa, ama waxaad leedahay fakharajad way baxday, sabiyatun baxday, sabiyadoo lahum ay u sugnaatay, calayhaa dusheedana xaal wishaaxun u ahaaday. Laba siyoodba saxay kuu tahay.
Wishaaxaasoo axmaru oo gaduudan, wishaaxoo min suyuurin laga sameeyey, suyuurtaas oo ah maqaaradaas, maqaar la habeeyey. Qaal wuxuu tihi fawadacat, way dejisay hu wishaaxii, oo mase way iska dhigtay, yacni waxaa dhigay baalkii, maxaa la yidhahdaa, gabadhiiba yarada baa dhigtay, wishaaxii bay dhigtay. Ow amase waqaca minhu ka dhacay, labada mideeda waa shaku min araawi, ama waa tanwiic, way dhigtay amase ma dhigine, maxay samaysay? Waa yani wuu ka dhacay, labada mid ay ahayd. Famarat way martay bihi, isagii ayay soo martay xudayaatun dafo, dafo ayaa soo martay oo meesha duulaysa, walxaal huwa wishaaxuna mulqan mid la riday uu yahay, wishaaxiyo meel lagu tuuray oo meel yaalla ayay dafadii soo martay. Faxasibatu waxay u malaysay laxman, hilib ayay u malaysay. Fakhadifatu way daftay. Markaas dafadii waxay mooday hilibay mooday, wishaaxii gaduudnaa oo meeshan yaallay ee waxay mooday hilib, dafadii way qaaatay, inta soo degtay qaaatay. Qaalo waxay tihi waa weliidadii, faltamasuuhu way raadiyeen, falam yajiduuhu ma isa helin. Wishaaxi waa raadiyeen, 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 waa waayeen. Qaal waxay tihi weliidadii, fatahamuunii way tuhmeen bihi bisariqati wishaaxi, wishaaxi xadidiisi inaan xaday oo anugu aan qaaday ayay ugu tuhmeen. Qaal waxay tihi fadafiquu waxay bilaabeen yufatishuuna inay fatashiyaan, way fatashiyeen, yufatishuunahu yani waxay bilaabeen inay fatashiyaan oo raadinayaan, xataa yani alaabahaygii waxay boorsa aan laa meeshaan seexanaya meel walba ay ka fatasheen, xataa fatashuu ilaa ay fatasheen qubulaha ama hoosta gashay dheh qubulkeeda, waxay tihi ama xataa qubulka gashatay ay is yidhahdeen. Xataa fatashuu qubulaha, qubulkeeda ilaa ay fatashaan ay dhahan keen qubulka inaad gashatay, asaga xataa waa baareen. Qaal waxay tihi wallaahi baan ku dhartay innii laqaa'imatun, anugu tu taagan ayaan ahaa, macahum iyaga la jirkoodaan taagnaa, id marat, id waqti ayaan taagnaa la jirkooda, marat alxudayaatu dafadii ay soo martay, fa alqathu markay soo tuurtay dafadii awalba qaaday iyadoo sida waxay la soo martay iyagii dushoodii, aniguna waan ku dhex jiray bay tiri. Markaasay soo tuurtay wishaaxii iyo dafadii soo tuurtay, markaasay dafadii ay soo tuurtay. Faqultu qaalad waxay tiri, faqultu waxaan idhi, may waxaa tiri, qaalad waxay tiri fawaqaca baynahum, dhexdooda ku dhacay, dhex bartankooda ayuu wishaaxii ku dhacay. Qaal waxay tiri faqultu waxaan idhi haadaa midkani alladii ka weeyaan ittahamtumunii aniga aad tuhumteen bihi, waxaad igu tuhmaysaan waa kan, waxaad igu tuhmaysaan ananuu qaatay waa kan. Zacamtum waxaad sheegteen, wa ana aniguna xaal minhu min akhdihi barii'atun, zacamtum baad sheegteen, yani maa zacamtum oo ah wahuwa annii saraqtu inaan xaday weeyaane, wa ana aniguna xaal minhu aniguna barii'atun tu beri aan ahay oo isagii aan ka beri, wa ana aniguna bari'atun mid beri minhu isagii aan beri ka ahay, wa huwa isagii daa waa kan, huwa isagii waa kan, wa huwa daa huwa waa kan hadda isagiina bal arka waa kane anaadna igu tuhmaysay. Qaal wuxuu tihi fajaa'at way timid, Caaisha waxay tihi fajaa'at way timid gabadhaasi ilaa rasuulillah u timid sala allahu alayh wasalam, nabiga u timid, fa aslamat way islaamtay. Qaalat Caaishatu waxay tihi fa kaana lahaa khibaa'un, waa meesha looga danlaya waa kan oo tarjumada loo keenay oo yacni baabkan tabwiibka loo keenay, baabka loo keenay oo nawm almar'ati fi lmasjid waa kan. Fa kaana lahaa weliidadaas waxaa u sugnaaday khibaa'un baa u sugnaaday, bangale ama teendho yar fi lmasjid, masjidka dhexdiisa iyo teendho yar ku lahayd, oo mase xifshun buul, buul yar ayay masjidka dhexdiisa ku lahayd. Waa shaku min araawi, khibuhuna waa sida teendhada yar oo kale, xifshiguna waa buul yar oo laga dhiso meeshaas. Qaal wuxuu tihi fakaana taatiini, Caaisha waxay tihi fakaana taatiini tu ii timaada ay ahayd, waxaa ii imaan jiray weliidadaas, fakaana waxay taatiini tu ii timaada, fataxadatu way sheekeynaysa cindii agteeda ku sheekaysanaysa, markaas intay ii timaada agteeda ku sheekaysanaysa, fataxadatu way sheekeynaysa cindii agteyda. Qaal wuxuu tihi falaa tajlisu ma fadhiisato cindii agteeda ma fadhiisato majlisan meel la fadhiisato ma fadhiisato ilaa qaalat waxay dhehaysa mar alla marka ay timaadaba oo ay rabto inay ila fadhiistaba majliska dhexdiisa waxay ku dhehaysay wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani ayay dhehaysa. Wa yowma alwishaax, maalinkii wishaaxa, min tacaajiibi rabbina, rabbigan yaabyaalkiisa waxyaabaha lala yaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka mid yahay. Alaa inahu yoomkaasi, alaa inahu ay lahdhe, alaa inahu Ilaahay Anjaani waa i badbaadiyey min baldati alkufri uga soo badbaadiyey. Ilaahayna haddana waa kii yani laba nicmo maalinkii oo Ilaahay subxana wataala shaaxa uu soo riday oo dafadii ay soo rido dhulka dhexda uu ku soo dhacay, iyadoo aniga la ii haysto oo aniga igu dhibaateeyeen, maalinkaas wax lala yaabo ahaa. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala beledka gaalada oo Ilahay waa kii iga soo badbaadiyey. Wa yowma alwishaax, maalinkii wishaaxu min tacaajiibi rabbina, rabbigan la yaabyaalkiisa yuu ka mid yahay. Alaa inahu isagu oo Ilaahay yahay anjaani waa i badbaadiyey min baldati alkufri yuu uga badbaadiyey. Qaala Caaishatu waxay tiri radi allahu canha, faqultu laha, waxaan ku yidhi: maa sha'nuka, xaalkaagu waa sidee? Laa taqcudiina, ma fadhiisatid, macii maqcadan, meel la fadhiisto ma fadhiisatid, ilaa qulti waxaad dhahdaa haadaa, shicirkaana tirisaa. Qaala waxay tiri: faxadaatnii bi hada alxadiid, qisadan ay markaas ii sheegtay, qisadan ayay markaas ii sheegtay bay tiri. Xadiidka marka waxaa ku sugan wa fi lxadiidi ibaaxatu almabiiti waalmaqiil fi lmasjid, masjidka oo la seexdo oo lagu qayluulsado lana seexdo, liman laa maskana lahu min almuslim, qofkan wax guriga aan lahayn, rajulan kaana aw imra'a, weliban cinda amni alfitna. Ee haddii laga cabsanayo haddii gabari seexato in dhibaato lagu sameeyo waa maya. Welibana waibaaxatu istidlaalihi fiihi bilkhaymati wa naxwiha, in miska dhexdiisa meel hoos oo har laga sameeyo inay bannaan tahay, oo aqal yar iyo wax laga dhisto laga iyo bangale yar iyo balbalo iyo laga sameeyo. Wa fiihi waxaa ku sugan alkhuruuj, bixitaan ayaa xadiidka aan ka qaadanayna isagana, min albeled, beledkii laga baxo, alladii beledkaas yaxsul lilmar'i fiihi mixna, beledkii qofka lagu imtixaano dhibaata ay ku dhacdo inuu ka wareego, walacalahu yataxawalu ilaa maa huwa khayrun lahu kama waqaca lihadihi almar'ati. Ilaa gabadhani beledkeed baa ka soo tagtay, Madiinay timid, wax wanaagsan oo weynay ka hesho oo islaamnimadii ah. Marka waa saas wey. Baabu nawmi rijaali fi lmasjid, raggu inay yani masjidka seexdaan. Baabu jawaazi nawmi rijaali fi lmasjid. Wa qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi, Cabdillahi bn Zayd Aljarmi gooyaane, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadima rahdun, koox ayaa soo galeen, rahdigoo min cuklin wa Curayna, toddobay ahaayeen, saddex iyo afaray ahaayeen, qolana cukli, qaarna cukli, qaarna Curayna. Min cuklin oo cukli ka mida, yani rahd jamaaco oo cukli ka mida, cala nabiy u soo galeen sala allahu alayh wasalam. Fakaanuu waxay ahaayeen fi sufati, sufada ayay deganaayeen. Yani maxay tahay sufadu? Waa meel oo makaan mudallal masjidka gadaalkiisa yaalay ayuu ahaa, oo ay ku harsan jireen, joogi jireen dadka oo asxaabu sufa la yidhaahdo. Sufada marka iyagaaba meeshaasa loogu magac daray, iyagii meeshaas nafteedii ayaa loogu magac daray. Marka wuxuu yidhi sufadii meeshaas dadka asxaabu sufa la yidhahdo, meeshan oo sufada ah oo balbaladaysan oo ayaa loogu magac daro asxaabu sufa. Laakiin kuwan asxaabu sufa hadda ka mid maaha, Cukle iyo Curayna waa kuwa xadiidkooda waa soo marnay, dahaaradan ku soo marnay, baabu dahaarati abwaabi alibli oo kale, saasoo kale baabkii awaatan ku soo marnay, laba jeeraan soo marnay xadiidkooda oo labaduba kitaabu dahaara ayaan ku soo marnay. Kuwan waa kuwii oo yacni maxaa la yidhahdaa xoolaha nabiga inta iyagoo meeshii magaalada ijtiwa uu ku haleelay oo ku jiradeen, markay ka baxeen la yidhi nabigu bax uu yidhi: ishrabuu min abwa, yani ilxaquu alibila washrabuu abwaalahu wa albaanahu, caanihiisa iyo kaadihiisa caba. Markay caafimaadeen waa kuwii markaas raacigiina dilay, xoolihiina watay, ridoobeen, la soo qabtay, la laayey iyagiina. Kuwaas ayaa maxaad maartay. Marka xaggee deganaa jireen? Sufaday deganaan jireen. Wa qaala Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin radi allahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Sidiiq weeyaane, kaana asxaabu sufati alfuqaraa ay ahaayeen. Asxaabu sufa waxay ahaayeen dad fuqaraa ah ay ahaayeen. Dadka asxaabu sufa waxay ahaayeen dad oo fuqaraa. Waa u tegaynaa insha Allahu tacaala xadiidkooda salaada dhexdeeda ugu tegaynaa, mawaaqiit, kitaabulmawaaqiit aakhirkiisa. Wabili qaala xadaثana Musadad anahu qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaanu can Cubaydillaah anahu qaala xadathanii Naafic qaala akhbaranii Cabdullah. Cabdullahi waa kee? Waa Cabdullah Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, annahu kaana yanaamu, ku hurda ayuu ahaa, walxaal huwa shaabun, ku dhallinyaro uu yahay, aczabu, isagoo doob ah ayuu miska nabiga uu seexan jiray. Kaana wuxuu ahaa yanaamu, ku hurda, walxaal huwa shaabun, ku dhallinyaro uu yahay, aczabu, isagoo doob ah ayuu seexan jiray, hurdi jiray. Laa ahl, ahl lahu asaguusa u sugnaanin.
Isagoo wax ahalana aan lahayn. Xaggee hurdi jiray? Fii masjid الnabiyi sala allahu alayh wasalam, masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu hurdi jiray. Haddaba raggu inay seexdaan waa kaa. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bnu Saciid annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Abi Xaazim, waa Abu Xaazim Salam Dinaar Alacraj Azaahid ninka ahaa, can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu. Waataan hore u soo marray wax badan laba Abu Salama inay ku jiraan ruwaadda saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan, oo mid walba uu ku shahroobay Abu Salama. Kana la yidhaha Salam Dinaar, ka kan la yidhaha Salmaan Alashjaciyu mawla Caza la yidhahdo. Marka Salmaanka oo Alashjaciyu midka ah, kaas ayaa aqdamu, yacni maxaa la yidhahdaa, isaga ayaa ka horreeyey ragga uu la kulmayna uga horreeya, xagga da'dana uga weyn. Ninka nin yar ayuu ahaa. Sahl ibnu Sacdin uu mar walba xadiis ka wariya, laakiin dhowr saxaabi ayuu kaas ka wariya. Reer Madiine way isku hayeen labadooduba, reer Madiine wada ahayeen. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal: jaaa rasuul lah yimid sala allahu alayh wasalam beyta Faatimata buu yimid. Nabigu xagee yimid? Guriga Faatima radi allahu canha. Falam yajid Caliyan, Cali ma uusa helin. Cali buu raadinaya, Cali ma uusa helin nabigu sal alla alay slam fi lbeyti, guriga dhexdiis kama helin. Faqaala wuxuu yidhi: ayna bnu cammik, ina adeerkaa mee? Ayna bnu cammik, aawo ina adeerkaa? Qaal waxay tihi: kaana nabigu ilma adeer leeyahay sala allahu alayh wasalam, nabigu ina adeerka yahay. Laakiin Carabta wuxuu taqaanaa marba haddii uu maxaad maaratay ilma adeer ay yihiin, wixii ka dambeeyo qofka labadooda mid dhalna kan kale ilma adeer sidanoo kale adeer iskama dhahan iyo awowe iyo ma yidhahdaan ilaa majaazan maaya. Qaal wuxuu tihi: kaana baynii, aniga dhexdeeda, iyo wa baynahu dhexdiisa shay un ba ahaaday, aniga isaga wax na dhex mareenoo faqaadabanii, wiga caraysiiyey, wiga caraysiiyey. Fakharaja, waa baxay, yani wayla caraytamay xoogaa, waa labadeen midba mid kale ayuu ka caraysiiyey. Fakharaja, waa baxay. Falam yaqil, ma qayluulsan, cindii, bas waa iga tegey, iguma ag qayluulsan. Falam yaqil, ma qayluulsan, cindii, agteyda. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam liinsaanin, qof ayuu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: undur ayna huwa, iisoo fiiri Cali meesha uu joogo. Fa jaa'a, insaankii baa yimidoo, faqaala wuxuu: yaa rasuul allah, huwa fi lmasjid, huwa isagu raaqidun mid hordayo fi lmasjid buu hordaya, wuxuu hurdayaa masjidka dhexdiisa ayuu hordayaa. Fa jaءa rasuulaa yimid sala allahu alayh wasalam wahuwa mudajic, nabigaa u yimid sal allah alay sl, Cali buu u yimid, wahuwa mudajicun, isagoo jiifa, qad saqada, xaalo u dhacay, ridaa'uhu, go'isii kor iyadoo ka dhacay, can shiqihi, dhinaciisa uu ka dhacay, wa asaaba walxal asaabahu, shiqigiina uu asiibay, turaabun, iyadoo dhinaciina cara ay asiibtay. Dhinacii maxaa asiibay? Caradiiya ku dhegtay, ilaa go'i ka xigay ayaa ka dhacay. Wa asaabahu walxaal asaabahu, shiqiga u asiibay, turaabun. Fajacala rasuul wuxuu bilaabay sala allahu alay waslm yamsaxu, inuu turaabkii masaxayo, oo yacni shiqigii uu ka masaxayo turaabkii, yamsaxuhu, turaabka uu masax, canhu, isagii uu ka masaxayo. Wayaquulu, uu leeyahay: qum abaa turaab, qum abaa turaab, isaga Abuu Turaabow, isaga Abuu Turaabow, uu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, Abuu Turaab oo istaag uu dhahay. Waxyaabaha marka masjidka in la qayluulsan karo oo la seexan karo iyo wa mumaasaxatu lmuqdabi bima laa yaqdibu minhu, qofka oo laga caraysiiyey in lagula kaftamo wuxuusan ka caroonin oo caradda aanusan siyaadinaynin, bal yaxsulu bihi ta'niisu, bal ta'niiskiisa uu xasilayo. Marka waxaa kaloo ku sugan wa fiihi takniyatu bigayri alwalad, caruur qofka uu dhalay waxaan ahayn loogu kuniyeeyo. Waayo hadda Cali Turaab wiil la yidhahdo ma uusan dhalin, yacni waaba maxaad maarata, waxaaba laga yaabaa in la yidhahdo kunyaba maaho, waa yani min baab alqaab uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ku sugan wa fiihi mudaaraatu alsihri wa taskiinuhu min ghadabihi, qofka sihriga oo xididka ah in maxaad maaratay xoogaa loo jilciyo, hadal jilicsan oo mujaamalo ku jirto oo jilicsan lagu yidhaahdo si caradiisa ay u xasisho. Waxaa kaloo ku sugan dukhuulu waalid binta bnatihi, gabadhiisa guriga lagu qabo waalidku inuu yimaado oo soo galo bikayri idni zawjiha xaysu yaclamu ridaahu. Laakiin waa goorma? Waa marka uu yahay inuu raalli ka yahay.
Hadda nabigu og yahay Cali inuu raadi ka yahay kuna farxayo, waa og yahay. Marka adigu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Wabili qaala xadathana Yuusuf ibn Ciisa, Yuusuf ibn Ciisa, Yuusuf ibn Ciisa bna Dinaar, Abu Yacquub Azuhri. Waa Muslim, Muslimkana sheekhu buu u yahay. Muslimka ayaaba laga yaaba inuu uga badan yahaba Bukhaariga uga badan yahay. Qaala xadathana bnu Fadayl, waa Maxamed bn Fadayl ibn Ghazwaan, can abiihi can Abi Xaazim. Awal mar waa Abu Xaazim iyo Abu Xaazim, laba Abu Xaazim ay kala yihiin. Waa kaas Abu Xaazim kar waa soo ogaatay saaxiibu Sahli, wa Abu Xaazim hada saaxiibu Abi Hurayra. Waatana ninkan ayaa kana da'weyn kana cumri dheeraa oo yani isaga adduunkan uga horreeyey, isagaana dadkii uu la kulmay isaga ka horreeyeen. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal laqad ra'aytu 70, Abu Hurayra dhahaya radi allahu canhu, laqad ra'aytu waxaan arkay 70, 70 ayaa arkay, sabciinkaasoo min ahli sufati, ahlu sufa ka mid ah, 70 ahlu sufa ah, ahlu sufada ka mid ayaa arkay. Maa minhum iyaga ka mid maahay rajulun rajulku calayhi dushiisa ridaa'un uu yahay, yacnii nin izaarna u xiran yahay, hoosna go' ka guntan, korna go' ka howan kuma jirin 70kaas, yacni faqriga haya dartiis iyo xaaladsu ugu culus tahay. Maa minhum iyaga ka mid ma ahayn rajulun rajulku calayhi dushiisa ridaa'un uu yahay, imaa izaarun hoosgunti bis inuu qabo, wa imaa kisaa iyo kisaa inuu qabo, yacni maro qad rabaduu iyagoo xiray fii acnaaqihim, maro hoosta izaar bis oo hoosta laga guntanayo iyo kisaa oo maxay samaynaya kisaaga qad rabaduu ay xireen fii acnaaqihim, qoorta ay ku xireen. Saan intii yidhahdo go' wuu garwaxidsanaya, markaasuu halkan qoorta ku xiraya, ama inuu hoos ka guntan yahay bis oo izaar uu yahay, wa imaa kisaa inuu yahay oo maxay ilaa halkan qoorta uu ku xiranayo. Fa minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu wax gaaraya nisfa saaqayna, labada saaq nuskood wax gaaraya ka mid ah. Minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu wax gaaraya nisfa saaqayn, wa minhaa maa yabluqu lkacbayn, labada anqa wax gaarayana waa yacni iyada nafteeda markii qoorta lagu xirto waa yar tahay, waa yar yihiin qaar waxay gaaraan nisfa saaqayn, labada shanshan nuskooda maradii lagu garwaaxaysaday labada shanshan nuskooda ay maraysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu lkacbayn, qaarna waa dheer yihiinoo labada anqa way gaarayaan. Fayajmacu markaas kulminaya biyadihi gacantiisa karaahiyata an tura cawratu, ilaa waa yartahay labada, waa ballarkeeduna waa yaryahay, sida dherarkeedu u yaryahay yaa ballarka markaasuu saa intuu isagoo isku hayaa labada gacmood labada dhinac inta saa keeno oo saas u hayaa. Fayajmacu wuu kulminayaa maradii ayuu kismay oo kisihii ayuu kulminaya biyadihi gacantiisa ayuu ku kulminaya. Muxuu kulminaya? Karaahiyata an turaa, in la arko nicida u nacay darteed cawratu cawradiisa la arko, in cawradiisa la arko nicida u nacay darteed ayuu u kulminaya. Midkood saas ayuu yeelaya. Marka waa saas wey. Baabu asalaati idaa qadima min safarin, qofka safar marka soo galo masjidka xaafadiisa inuu ku tukado taas ayaa sunno ah. Baabu salaati, salaaddii buu u baab yahay idaa qadima qofka markuu soo galo min safarin, safar oo ka soo waxay ku tukanayaan masjidka ilaa abwaab almasaajidaan ku jirnaa. Wa qaala Kacbu bnu Maalik radi allahu canhu, waa xadiidkiisa dheer oo noo iman doonee, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a ku bilaabayuu ahaa bilmasjidi, masjidku bilaabayay, wasallaa fiihi, fasallaa fiihi, uu ku tukanayay. Hadduu nabigu safar ka yimaado sala allahu alayh wasalama, hadduu ka yimaado ee uu Madiine yimaado, kow masjidka ayuu bilaabayey, markaas ku tukanayay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xaddathana Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya bna Safwaan Assulamiyu naziilu Makka, waa min kibaari shuyuukhi almusanif ayuu ka mid yahay, shuyuukhda waaweyn waa rag shuyuukhdii ilaa sheekha ugu horreeyey oo Bukhaari oo dhinta wuxuu dhintay laba kun waxaan ilaa 212kii, isaguna wuxuu dhintay 213kii buu dhintay isaguna. Khallaad ibnu Safwaan, waxaan idhaha Khallaad ibnu Yaxya ibn yani Safwaan. Qaala xadathana Miscar, Miscar ibnu Kidaam, Miscar ibnu Kidaam ibnu Duhayr, nin raggii waaweynaa oo rabbaaniyiinta ayuu ka mid ahaa, waa shaykhu alciraaq ayaa la dhihi jiray, kunyadiisuna Abu Salamata Alhilaali. Wuxuu yani wuxuu ga mid ahaa min asnaani wa dabaqati Shucbata wathawri, dadkaas isku dabaqa ahayeen. Marka raggii aad iyo aad Imaam Axmed wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya ninaa la weydiiyo layidhi fulaanun hiqatun, hebel ma hiqa? Markaasuu yidhi athiqatu Shucbatu wa Miscaarun buu yidhi.
Iqa waxaa la yidhahdaa Miscar iyo Shucb oo kale ayaa iqa la yidhahdaa. Yani ninkaan iqanimo ma gaarin, xadiidkiisase waa la qaadanaya. Xagga yani maxaad maaratay cilmiga iyo camalkaba nin aad ugu sarreeya ayuu ahaa. Nin la yidhahdo Xasan ibnu Cumaara oo ardaydii Abu Xaniifa ka mid ahaa, isaguna wuxuu yidhi: in lam yadkhul iljannata, buu yidhi, ilaa milu Miscarin, jannada hadduusan gelin, buu yidhi, Miscar oo kale maayo hadduusan gelin, idan fa ahluljannati laqaliilun, buu yidhi. Ahlujannadu waaba yar yihiin markaas, Miscar oo kale kaliya hadday jannada gelayaan, wax yar ayaa jannada gelaya, dad yar ayaa jannada gelaya. Calaa kulli xaal nin cajiib ayuu ahaa. Raggii tilmaamay waxay leeyihiin wejiga oo yacni maxaa la yidhahdaa Miscar wuxuu aad ugu shabbahayey jilibka oo maxaad maaragtay oo geela, jilibka geela iyo wejigiisa, yani qoloftaasa u sujuudayey yaa geel jilibka geela waxa fuula oo kale ayaa oo qolof ayaa wejiga ka saarayd. Nin aad u salaad badan ayuu ahaa. Yani waa Miscar ibnu Kidaam. Waa dadka sheekadooda iyo laga yaabo Ilaahay subxana wa tacala inuu qofka uga raadi noqdaba. Cinda dikri saalixiina tatanazalu raxma. Qaala wuxuu yidhi marka Miscar: xadaanaa Muxaarib ibnu Dithaar, isaguna qudaadii oo reer Madiine iyo ka mid ahaa, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaal: ataytu nabiya sala allahu alيh wasalam, nabigaan mid buu yiri xal huwa fi lmasjidi, nabigoo masjid ku jiraan mid buu yidhi. Qaala Miscar wuxuu yidhi: uraa waxaan malaynaya, qaala inuu yihi duxan, waxaan u malay inuu yidhi waqti duxa ay ahayd. Miscar wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa inay waqti barqadii inay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: salli ragcatayn. Miskaan ugu imid nabiga sal allah alay slam, markaasuu yidhi: salli ragcatayn, laba ragca tuko, ilaa miskaa la soo galay bogta, waa taxiyatu masjidka, laba ragca tuko. Wa kaana lii, waxaan ii sugnaaday, calayhi nabiga dushiisa daynun, dayn ayaa igu sugan, faqadaanii, waa ii gudo, wazaadanii. U tegi doonaa insha Allahu tacala, meelo badan ayaan ugu tegi doonaa xadiidkaas aad u badan, waa xadiis aad u soo laalaabato, laga yaaba 20 ku dhowaad meelood inuu noogu yimaado oo kutub badan iyo meelo badan uu gelaya. Marka duu calaa kulli xaal ujeedadu waxay ahayd masjidkan u soo galay nabiga sal allahu alay wasalam, safaraa lagu jiray, waa markii ratigii uu ka qaatay, ratigii uu yidhi: ratigan iga gad. Markaasuu ka gaday fi ariiq, ku gaaro taballaq bihi, ku gaaruu yidhi ila almadiina, fuushanow Madiina ku gal, kabacdina ikaan. Kabacdii u geeyey ratigii isagoo wada masjidkuu nabigu joogay sal allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi lacagtii la ka rabaa uga gatay mogtay, tukuu yidhi laba ragco. Laba ragco markuu tukaday, ratigii lacagtaadii uu yidhi Bilaalow sii lacagta, intaasoo lacaga waa la siiyey, ziyadan ugu dar, waa ugu daray. Hadhow markuu tegey: kaalay, aturaanii yani maa kastuka fii jamal, ratigaaga inaan kugula gorgorto mus, khud jamalaka wa hamanaka, lacagtaada iyo ratigaa isku qaada buu yidhi. Taa qisadaas wey. Baabun idaa dakhala axadukum masjida falyarkac rakcatain. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay slam, dhihidii nabigu yiri u baabiya: idaa dakhala axadukum masjida, qofkiin masjidka hadduu galo, falyarkac ragcatayn, laba ragca tukado. Laba ragca maxay ha tukado? Hadduu qof masjid soo gala laba ragca ha tukado. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf Attinisi annahu qaala akhbarana Malik, imaam Malik, imaam daar hijra, can Caamir bni Cabdillaah, Caamir bn Cabdillaahi bni Zubayr bni Cawaam, waa nin cajiiba isagu ahaa, alimaam rabbaani Abulxaarith Alasadiyu. Waxa weeyaan wuxuu ahaa kaana axad alcubaad. Ibnu Cuyeyna raximah llah wuxuu yidhi ninkan Caamir lix jeer ayuu Ilaahay naftiisa ka gaday buu yidhi. Lix jeer, ishtaraa nafsahu min Allahi caza wajalla sita maraat, yatasadaqu kula maratin, markaas isagoo sadaqaysan bidiyatihi, hal diyada 100 neef oo geela ayuu mar walba bixiyaa, oo yani markaasuu Ilaahayow nafteeda naaru jahanam uga gad uu dhahaya mar kastaba. Marka aduu calaa kulli xaal nin cajiib ayuu ahaa. Markii dambena iyadoo sakaraadka uu hayo ayuu maqlay masjidka iyadoo laga adaanayo. Markaasuu iqaada oo masjidka geeya, xaggaa u socotaa? Ilahay baa ku ma iska joogtid? Mayuu yidhi, ma dhici karto yidhi, xaya calaa saala inaan maqlayo. Waa la garbagalay, isagoo markii masjidka la geeyey sujuuddii ku jiraan naftiyaa ka dhacdayba. Waa Caamir ibn Cabdillahi bni Zubayr bn Cawaam. Can Camr bni Sulaym, Camr bni Sulaym Azuraqiyi, isagoo raggii axad taabiciin alkibaar. Hadda waa Caamirkuna taabici buu ahaa, isaguna taabiciyun can taabiciyin wey. Markaa can Abi Qataadata Assalamiy, haddii qoladu nisbadu hadday tahay oo loo nisbaynayo Ansaar hadduu yahay Salami baad leedahay, haddii kalena Sulami wey.
Asulamiy, laakiin hadda kan ninkan waa ansaari. Abu Qataadata Alxaarith ibnu Rabciyin Alansaari, farisu rasuul ninkaas sal allahu alay wasalam, Assalami, radi allahu canhu, ana rasul sal lla qaal: ida dakhala axadukum masjida, qofka hadduu masjid galo, falyarkac ragcatayn qabla an yajlis, intaanu fadhiisanin laba ragco ha tukada buu yidhi. Baabu alxadathi fi lmasjid. Waxaa qisada oo yani sababta uu xadiidka uu Abu Qataada nabigu u sheegay sal allahu alay wasalam waxay ahayd, Abu Qataada ayaa wuxuu soo galay nabiga sal allah alay iyo asxaabtiisa oo miska dhex fadhiyaan. Miska soo galay, soo socday, isaguna waa la fadhiistay. Markaasuu laba ragca ma tukatay? May buu yidhi. Adiga asxaabta fadhiya aan arkay inaan xoogaa tukado waa. Markaasuu yidhi: istaag, laba ragca tuko. Bes kabacdiba isagaaba daaciba ka noqdayba. Qof alla qofku arko isagoo fadhiistay, ma jirto, kac, laba ragca tuko uu dhihi jiray. Marka baabulxadathi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa oo lagu xadatho iyo u baab yahay, masjidka dhexdiisa oo maxay lagu xadatho. Marka wuxuu ishaarayaa Bukhaari radin uu radinayo calaa man manaca almuxditha, qofka muxdithka dadka u diiday, an yadkhula almasjida aw yajlisa fiihi wajacalahu kaljunubi, sida junubkii oo kale ka dhigay, tii oo kale u diidan yahay inuusan saas arrinku uusan ahayn oo ay bannaanta qofkan muxdithka ah inuu iska fadhiyo, taas yuu u keenay meesha. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi anhu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sala allah alay slm qaal: almalaa'ikatu tusalli, malaa'igtu way u duceysaa, calaa axadikum, qofkan ayay u ducaynaysaa, yani liaxadikum oo kale wey, axadkan ayay malaa'igtu u ducaynaysaa. Tusalli waa duceysaa calaa axadikum ay liaxadikum, ilaa habaari mayse. Tusalli way u duceysaa calaa axadikum maa daama fii musallaah, inta meeshiisa meeshuu ku tukado intuu ku sugan yahay, alladii musallahaasoo sallaa fiihi ku tukado, meeshuu ku tukaday salaadda intuu halkaa joogo. Qaar waxay leeyihiin meeshuu ku tukado waxaa loo jeedaa meeshii uu fadhiyey oo ku tashahuday. Qaarna waxay leeyihiin maya, hadduu masjidka un uusan ka bixin, huwa musallaahu alladii sallaa fiihi maa lam yuxdith, haddaanu xadain. Ducada waa laga joojinaya hadduusan xadain. Taquul, waxay leedahay malaa'igtu hadduusan xadain, waxay leedahay: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Wa fiihi daliilu cala ana alxadatha fi lmasjidi ashaddu min annukhaama, masjidka lagu xadatho iyo in lagu xakoodo, in lagu xadathaa waa lima taqadama min alla laha kafaara, shalay waatan soo marayn, wa kafaaratuhaa dafnaha, waatan soo marayn, in la aaso xaakadii ayaa maxaad meesha la aaso. Laakiin walam yadkur yani lilxadathi kafaara, kafaara ma uusan sheegin, bal cuumila, waxaa lagula dhaqmay saaxibuhu bixirmaani istikfaari lmalaa'ikati, maalinta istikfaartiisa in laga joojiyo, laga xirmaaniyo, iyo wa ducaai lmalaa'ikati, wa ducaau lmalaa'ikati marjuu lijaaba. Marka aduu calaa kulli xaal xadadka hadday lagama maarmaan tahay, hadda maxaad maarata maxaaraama mase waa masale laysu khilaafay, qofka in maalan riix oo kale miska dhexdiisa haddii uga timaado, haddii riix oo kale ay ka maxaad maarata hadduu inta qaato uu yani waxaa qaar waxay leeyihin waa karaahiya, qaarna waxay leeyihin waa xaaraam in miska dhexdiisa riix ku sii daayo. Baabu bunyaani lmasjid. Wa qaala Abu Saciidin, Abu Saciidin Khudri weeyaani. Baabu bunyaani lmasjid, masjidka dhismihiisii u baabyahay. Waqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: kaana saqfu lmasjid, masjidka saqfigiisa wuxuu ahaa min jariidi nakhl. Masjidka nabiga sala allahu alay wasalam saqfigiisa lagu daboolay wuxuu ahaa min jariidi nakli, geetimirka laamihiisa ayaa lagu daboolay saqfiga masjidka kaasuu ahaa. Wa amara Cumaru, Cumarna wuu amray bibinaa'i lmasjid, masjidka in la dhiso ayuu amray. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cumar radi allahu canhu: ukinu nnaasa, dadka ayaan okorinaya, min almadar, roobka, roobka ayaan dadka ka okorinaya. Yacni waxaan dhisayaa dhismo oo dadka ka okoriya roobka, oo qabowga roobka iyo biyaha roobkuba aysan qofka asiibaynin. Wa iyaaka buu yidhi, ninkiiba la dardaarmaya. Wa iyaaka, waan kuu digayaa buu yidhi ninkii waa yani fundigii amase maxaa la yidhahdaa najaarkii, an tuxamira, inaad cascasaysid oo gedgaduudisid masjidka, aad naqash naqash inta u samida xarxarartid oo gedgaduud aad gedgaduudisid, aw tusafira, ama aad jaalla jaallisid oo fataftina naas, dadka aad fidnaysid. Dadka maxay aad fidnaysid? Salaadda markay xirtaan meelihii nuquush la xarxardhay, waxa weeyaan waa dadku waa ku fidnoobayaan salaaddii dhexdeed, waxaana ku mashquulayaan, yani fitnada saasa loo jeedaa. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: yatabaahuuna, Way isu faanayaan dadkii bihaa bilmasaajida isugu faanayaan, uma laa yacmuruunaha, kadibna ma camirayaan ilaa qaliila, in yar oo dad ka mida mahee inta kale camira. Inta isugu faanaan masjidaan dhisaya intay yidhaahdaan oo isugu faanaan masaajida dhismeedii, haddana ma camirayaan in yar mahaye. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma: laa tusakhrifunnaha, waad qurxinaysaan oo qurxinaysaan oo qurxinaysaan, kamaa zakhrafat alyahuud, yahuud siday u qurxisay, iyo wanasaara, iyo nasaaradiiba siday u qurxiyeen oo kale ayaad u qurxinaysaan idinkuna masaajidda. Taasaa imaan doonta buu yidhi. Saasuu leeyahay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: laa tusakhrifunnaha, waad qurxinaysaan oo qurxinaysaan oo masaajidda aad qurxinaysaan, kamaa zakhrafat alyahuud waannasaara, say u qurxiyeen oo kale ayaad u qurxinaysaan. Kabacdina waa iskaga tageen masaajiddii, bannaanka uga baxeenba, way ka baxeen, bannaanka uga baxeen. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillaah Almadini annahu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim ibn Sacd annahu qaala xadathanii abi oo Ibraahim ibn Sacd can Saalix ibn Kaysaan annahu qaala xadaثana Naafic ana Cabdallah bn Cumar radi allahu canhuma akhbarahu ana almasjida, masjidki, kaana calaa cahdi rasuuli sal allah alay wasalam, masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu zamankii nabiga sal alla alay slam mabniyan mid la dhisay buu ahaa, mabniyan bilabini, labin mid lagu dhisay. Waa sida yani waxa weeye waa bulkeetiga oo kale, meesha hadda bulkeetiga laga isticmaali karo wax laga isticmaali jiray wey. Wa saqfuhu, saqfiga masjidka nabiguna aljariidu u ahaa, waa laamo, muxuu ahaa? Laamaha geetimirka laamihiisa. Wa camaduhu, tiirarkiisana khashabu nakli buu ahaa. Khashabu nakli tiirarkiisu maxaa ahayn? Geetimiradida yani jiridooda ayaa waxay u ahayd yani maxaa taasaa waxay waa saqfuhu aljariidu, wa camaduhu, tiirarkiisuna khashabu nakli, geetimirka yani qoryihiisa ayuu ahaa. Falam yazal ma zuulin oo yani tiirarkiisa loo jeeda, waxaa loo jeedaa geetimirka jiriddiisa oo dheer, taasaa waxaa looga dhigayey, maxaa la yidhahdaa, tiirar looga dhigay. Falam yazid ma ziyadin fiihi fii masjid nabiy sal Abu Bakrin shay-an, waxba kuma darin, lianna dadka soo islaamay oo baahi weynu ma jiro, intii nabiga ku filayd masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa ku filaa, intii nabiga ogaa sala allahu alay slam ayaa ku filay dadka waqtiga Abubakr radi allahu canhu, lianna futuuxaadkuna ma aysan badnayn. Kaliya wuxuu ku mashquulay Abubakr radi allahu canhu dadkii riddada oo ridoobo islaamka ka ridoobay inuu soo celiyo dadkii. Waa soo celiyey iyadoo futuuxaadka la bilaabo, Shaam dagaaladii ka bilowdeen ayuu markaas Abubakr radi allahu canhu uu dhintay. Marka falam yazid fiihi Abubakrin shay-a, waxba kuma darin. Wazaada, waxaa ziyaadiyey fiihi masjidka Cumaru, waqtigiisa Cumar radi allahu canhu ayaa ziyaadiyey. Wa banaahu, wuuna dhisay calaa bunyaanihi, si u dhisnaa calaa cahdi rasuli lah sal lla alay slam, bilabini waاljariidi, wa acaada camadahu khashaban, tiirarkiisina waa bedeli, lianna maxaad maarata waa qormayaan. Marka tiirka baalkii iyo geetimirka salkiisa tiir laga dhigo, waxaa gelaya bololaya bolol, markuu bololay haddaba kuwo cusub ayuu uu saaray booskoodii. Wa acaada camadahu khashaba. Uma hayarahu, waxaa bedelay Cuthmaanu radi allahu canhu. Ziyaadadii loo sib hadda Cumarna radi allahu canhu maal aad u fara badan ayaa muslimiintu heleen, lianna futuuxaadkii waaweynaa ayaa dhacay, maalkii waa batay. Saasay tahay wax qurxinaya muusan gelin Cumar radi allahu canhu. Uma hayarahu, waxaa haddana bedelay Cuthmaanu radi allahu canhu, fazaada fiihi ziyaadatan kaiira, ziyaado weyn ayuu ziyaadiyey Cuthmaan radi allahu canhu, aad u ziyaadiyey. Xataa horey waa ka u ziyaadiyey, horey oo mixraabka nabiga sal allahu alay wasalam hortiisa waa ka u ziyaadiyey. Awal waaba lagu tukan jiray, laakiin hadda waa lasoo laabtay oo mixraabkii asalkii nabiga sala allah alay slam ayaa loo soo laabtay. Uma hayara Cuthmaanu radi allahu canhu fazaada fiihi, masjidka wuxuu ziyaadiyey ziyaadatan kaiira. Wa banaa jidaarahu, derbigiisina wuu dhisay bilxijaarati. Awl derbigu waa kii maxaa la yidhahdaa uu ahaa maxayd maarata geed timiraad waatu ahaa, markuu dhagax ayuu ku dhisay. Markaas wuxuu wa banaa jidaarahu bilxijaara, xijaartii almanquusha ee la xarxardhay naqshi lagu iyo walqasa iyo nuurad ayuu ku dhisay Cuthmaan radi allahu canhu. Wajacala camadahuna, wuxuu ka dhigay tiirarkii oo awal iska balolayeenna wuxuu ka dhigay min xijaaratin manquusha, dhagax la xardhay ayuu muxuu ka dhigay tiirarkiina ka dhigay. Wa saqafahu, wuxuuna saqafna uga dhigay, awal muxuu ahaa jariidu nakhli, waa bedel isagina bisaaj, alwaax, alwaaxu korna uga deday Cuthmaan radi allahu canhu, aadna waa u weynaysiiyey tawsiicii. Marka waxa weeyaan waa Yani Cuthmaan radi allahu canhu isagu laakiin qurxin kale iyo naqash naqash kale ma uusan gelinin. Waxaa la yidhaha wa awalu man zakhrafa almasaajida, masaajid qof qurxiyo waxaa ugu horreeyey Alwaliid ibn Cabdimalik ibn Marwan, wadalika fi awaakhiri casri asaxaaba. Marka waa saas weeyaan. Marka masaladana waa masaajida oo la qurxiyo, la qurxiyo, la qurxiyo, aada waa laysu khilaafay. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay: idaa waqaca dalika cala sabiili tacdiimi lilmasaajid walam yaqac isarfu calaa dalika min beyt ilmaal, wax dhibaata ma laha. Haddii maalka aan laga keenin baytulmaalka, ilaa dadka xaq kule kaasi, haddana yani maxaad maaratay sababta loo sameeya tay tacdiimu lmasaajid ay tahay, waxa weeyaan wax dhibaata ma laha. Ibnulmunayir isaguna wuxuu yidhi: lamaa shayada annaas, dadka markay adkeeyeen oo dheereeyeen, buyuutahum, guryahoodii, wazakhrafuuha, naasaba, wuxuu arrinkaas munaasab u noqday an yusnaca dalika, arrinkaas in la sameeyo, bilmasaajidi sawnan laha can alistihaana, si looga ilaaliyo in la ihaanaysto looga ilaaliyo. Marka aduu calaa kulli xaal sidaas ayuu ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.